Qaar ka mida golaha wasiirada Somalilandna waxay ka qayb galeen munaasabad lagu mataaneynayay labada degmo ee magaalada Burco iyo degmada Tower Hamlets oo ka mid ah magaalada London, sida warkaasi uu magaalada Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si horsaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mataanaynta golayaasha deegaanka Tower Hamlets iyo Burco, waxaana soo qabanqaabiyey golaha deegaanka Burco, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaanad Aamine Cali oo ah xildhibaanadii suurta gelisay ictiraafka degmada Tower Hamlets iyo wafdi ay hogaaminayso, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mataanaynta degmada Burco iyo Tower Hamlets, waxayna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen xildhibaanada Aamine Cali iyo dadkii kala shaqeeyey ictiraaf keenista degmada Tower Hamlets ee dalka Somaliland.
Caawa Aamino waxaanu leenahay, haddaynu reer Togdheer nahay, waa inaynu muujinaa halkay nagaga taalo, waa inaynu muujinaa waxay noo qabatay, waa inaynu muujinaa meesha calanka Somaliland ay ka taagtay meelaan weligeedba laga taagin inuu yahay.
Aamina aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaya tiimkeeda. Si guud waxay u keeneen ictiraafka Somaliland, laakiin waxaa inaga loo gaara maxaa haddaynay inay doonayaan inay Burco mataaneeyaan iyo Tower.
Dadkaygii halkan joogay ee gidigood si waa mahadsantiin, si fiican ii soo dhaweeyey. Markaanu maxay ahaydeen inagu isku xidhnaano reer Somaliland, aanu qabiilka iyo waxaan iska dayno, ixtiraafkiiba usoo dhawaanayna.
Aad iyo aad baan u farxay, aadna waan u soo dhaweeyey markaan arkay in London oo ah obocdii Ingiriiska ama UK oo calankeenii saddexda midabaha laga taagay.
Mataanayntu waxay la imanaysaa magaalada Burco iyo Togdheer, waxay u keenaysaa waxyaabo fara badan, maadaama aad dadaalka ictiraafka keenteen, mataanayntuna ay keeni doonto. Waxbarashaa ka mida, caafimaad baa ka mida, nabadgelyada iyo booliiskaa ka mida.
Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxay hal abuurada gobolka Togdheer ay goobtaasi ku soo bandhigeen bandhig suugaaneed quluubta iyo qalbiyada mas-uuliyiintii iyo dadkii tirada badnaa ee soo buuxdhaafiyey madashaasi. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa duqa degmada Burco iyo xildhibaanada Aamine Cali ay si rasmiya u kala guddoomeen calamada iyo astaanta magaalooyinka Burco iyo Tower Hamlets. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.